Waxay ahayd qiso xanuunjisay qalbiga qof kasta oo taageera ama ka mid ah cushaaqda Barcelona. Waxay ahayd qumbulad weyn oo lagu qarxiyey wejiga maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, taasoo ay ka dambeysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaanu ka hadlaynaa qisada afduubkii Arda Guler, ama si kale haddaan u idhaahdo, Messiga Turkiga. Laacibkii hore ee xulka qaranka waddanka Burtuqiiska iyo Barcelona, haatan ah madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana, door weyn ayuu ku lahaa fashilkii ka raacay kooxdiisa lasoo wareegidda wiilka Turkiga ah ee Arda Guler. Barca ayaa qarka u saarnayd soo qaadashada Arda Guler ama Messiga Turkiga, waxaana Deco isagu uu booqday dhowr jeer waddanka Turkiga. Waxaa la tilmaamay in heshiis ay qarka isu saarnaayeen labada naadi, bal warbaahinta qaar waxay tilmaantay in heshiisku uu dhammaaday, islamarkaana Fenerbahce uu laacibka uu ka tirsanaa ay u ogolaatay Barcelona wiilkan inuu u ciyaaro. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, maxaa sababay heshiiska inuu burburo? Maxaase keenay? Shabakadda Sport ee laga leeyahay Catalonia waxay ka waramaysaa sirta iyo sababihii keenay inuu fashilmo heshiiska kadib markii safkooda uu ku dhowaa. Inkastoo mas-uuliyiintu, gaar ahaan Deco, la weydiiyey islamarkaana uu diiday, haddana jariiraddu waxay sheegaysaa Deco inuu aaminsan yahay naadiga reer Turkiya Fenerbahce inay u ciyaartay ciyaarta la yidhaahdo shatranjiga, sababtoo ah wiilka Turkiga si lacago ay uga sameeyaan kooxda malaki Real Madrid waxay adeegsadeen magaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Fenerbahce waxay adeegsatay magaca Blaugrana si ay ugu siyaadiso Real Madrid qiimaha ugu badan, waxaana la tilmaamayaa qiimaha laacibkan inuu gaaray 53 milyan oo euro, waana wax ka badan lacagihii Real Madrid ee ku shaacisay laacibka. Inkastoo madaxda ugu sarreysa kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan madaxweynaha kooxda, uu ka hadlay arrinkan mar waraysi bixinayo, waxuu yidhi: "Waxaanu heshiis la gaarnay naadiga Fenerbahce inagoon siin lahayn 17.5 milyan oo euro. Laacibkuna waa uu oggolaaday, laakiin Real Madrid ayaa soo gashay islamarkaana waxay bixisay 20 milyan. Waxaa jiray lacago kale oo dul saarnaa islamarkaana lagu bixinayo laacibka wacdarada uu sameeyo. Waxaan rumaysanahay suurtagal ma ahayn in dagaal aanu ku galno islamarkaana aan isfulino." Waxa uu tilmaamayaa in laacibiinta haystaan ay ku dagaalami karaan, islamarkaana kooxda awood ay u haysato in tartamo kale ay ku guulaysato. Warbaahinta Catalonia waxay ku waramaysaa qiimaha laacibkan inuu gaaray 28 milyan, halka kuwa kale 50-ka sare u dhaafiyeen. Laakiin wariyaha Isbaanishka ee Toni Juan Marti, oo isagu aa nin aad u garanayo waalidka laacibka, waxa uu sheegay waalidka laacibka iyo wakiilkiisuba inay qaateen in ka badan 15 milyan oo yuuro marka la eego ka dalaal ahaan. Waxaa la tilmaamayaa Real Madrid inay ka faa'iidaysatay xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sidoo kale laacibka waxaa loo ballanqaaday mushaaraad weyn, taasoo keentay Perez in si fudud uu go'aamiyo heshiiska.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Latest. Waxaan rajeynaya inaad daawateen qeybta koowaad ee XX ama qeybta markaasi warbixinta gaarka, kadibna falanqeymihii ayaan aadi doonaa. Dabcan waxaan rabaa inaan xoogaa ka taataabano maqaal dheer oo lagu daabacay The Guardian. Maqaalku wuxuu ka hadlayay laba xidig, unbelievable quality-ga ay leeyihiin awadeed. Labada xidig oo iyagu ciyaari doona Clasico, laakiin u kala ciyaari doona midabka cadaanka ee malaki iyo casaanka iyo buluga ee Blaugrana. Waa ragga lagu kala magacaabo Modric iyo Gundogan. Wuxuu ciwaan kaga dhigay laacibiin aan garanayn, iyagu aan la jibin karin, laacibiin garanaya waktiga khatarta ay jirto sida garoonka ay uga dhex muuqdaan, islamarkaana khatarta ay u maamulaan. Dabcan waxaa la tilmaamayaa in sanado kale iyagu ay sii ciyaarayaan, iyagoo Gundogan iyo Modric waa laba xidig oo soo shaqaystay markaad fiirisid, quality le cajiiba, laakiin sida hadda iyagu ay ku socdaan iyo shaqada ay qabanayaan markaad eegtid, waxaad arkaysaa in waxa ay qabteen ay ahayd wax dream ah, wax ay adkaydba in la qabto markaasi, isla markaana ay ku guuleysteen. Markaanu ka hadlayno shaqadaasi quruxda badan ay iyagu qabteen sanadahoodii, marka la eego Real Madrid, midkana isagu Man City. Dabcan Man City xilciyaareedka hore wuxuu ka mid ahaa Gundogan ku ugu muhiimsanaa kooxdu. Waxaad arkaysaa laacibka ugu dambeeya ee marka weerarka marka ay soo baxaan kan dambe ee gadaalka imanaya, isla markaana kaato dhabar kaa tooganaya. Waxa waa laacib cajiib. Madridna sanadihii ugu dambeeyay koobabkay ku guuleysanaysay oon ognahay doorka uu ku lahaa Modric, isagoo daadaa jira. Sanadkii City hadda kii ka horeeyey waxay iyagu ku dhigayeen Modric wuxuu ahaa, waad arkayseen, diiqii garoonka.
Mid kasta oo markaasi ka hor yimaada inta uu ka dhaliyo, haddana dhowr mitir buu isagoo kubadda inta soo jiito aan laga qaadi karin, isla markaana kugu dilaya. Marka labada laacib horta waxaa la rajeynayaa, The Guardian ay tilmaamaysaa in wax badan markaasi iyadu laga hadli doono. Warbixintu dabcan waxaa qoray Philipp Lahm. Marka waxa uu leeyahay labadan waxaad arki doontaan ciyaaro badan oo Clasica iyo weliba xitaa markaasi kulamada kale horyaalka Spain siday u maamulayaan ciyaarta. Marka waa boqoradii maamulka ciyaarta buu leeyahay. Yani marka ciyaarta ay aada muddo inay kaa farabaxsan rabto, waxaad u baahan tahay kubadda inaad xukumi kartid marka iyo weliba ciyaarta o dhan ba rag sidaasi waad u baahan tahay buu leeyahay. Waana laba xidigo cajiiba oo ah Gundogan iyo weliba Modric, boqoradii garoonka gudihiisa, boqoradii maamulka ciyaarta, boqor markaa boqoradii ama jiheeyaashii ciyaaraha iyuu isaga ku tilmaamaya ama kulamada markaasi. Dabcan Barcelona waxaan kaga hadli doonaa dhowr arrin, isla markaana warbixin dheer oo lagu daabacay Mundo Deportivo Javier Bosch uu isagu qoray waana soo qaadan doonaa. Dabcan Barcelona waxay qorsheynaysaa laba xidigba amaha inay u diraan. Wiilka lagu magacaabo Pablo Torre waa laacib daayar, sanadkii hore la filayay chance in la siiyo, laakiin Xavi Hernandez uu u arkay inuusan mudnayn. Almost hadda ninkan waa baxaya, macnaha markaad fiiriso sida warbaahinta ay ugu waramayso, nadiga kubadda cagta Valencia, Girona ama xitaa Villarreal, halka saddexaas buu isagu aadi karaa. Malaha Villarreal waa tan ugu fiican ay isagu aadi lahaa, sababtoo ah marxaladday ku jirto aad bay u wanaagsan tahay, canugana banaanka buu ku imanaya. Marka waxay rabaan in isagu chance la siiyo, kadibna lasoo celiyo, kooxda lagu xoojiyo. Marka wiilkan de wiil sahlan maaha, mustaqbal ayuu leeyahay, laakiin mushkiladiisu falsafada markaasi Xavi Hernandez wuxuu u arkay canugan in wax badan oo u samir u baahan yahay ama ka samir. Marka wuxuu rabaa marka labadaas mushkilad inuusan gaarin, isla markaana uu sugo, kadibna go-aan uu gaaro markaasi. Okay, Pablo Torre haddii sidaasi tahay, Ansu Fati wakiilkiisu dhowr jeer buu isku dayay isagu ama inuu ugu diro ama xitaa koox kale isagu geeyay, laakiin mushkilad baa ka hortimid oo ah madaxadayga laacibka uu yidhi: "Aniga ma doonay inaan baxo, aniga waxaan rabaa sidaa iyo sidaa, aniga waxaan rabaa inaan ismuujiyo." Laporta xalaytole waa hadlay, wuxuuna sheegay in chance uu isagu jiri doono, uu heli doono Ansu Fati. Wax badan oo si diblomaasiyad buu u hadlay, laakiin sa sida ay jiraan haddana waxaa laga yaabaa isbedelka inuu yimaado. Marka waxaa loo arkayaa ninkan nin doonay chance isagu inuu helo, waana Ansu Fati. Dabcan laba mid bay noqon doontaa: ma wacdaro sameeya sidii De Jong xilaareedkii hore waa la diraya lahaa, xilaareedkan la iska dhaafay, waa la gartay, ama fashilkiisi isagu inuu kusii jiro, uu noqdo laacib ee u dhamaatay, Barca waxba ka faa'iidi weydo, isaguna uusan ka faa'iideysan, markaasi laysku dulbaabo. Labaduba xal loo raadiyo, Umtiti oo kale ama markaa qaabka ku burburin karto, maxaa ka sabraysaa, la heshiiyo, maxaan ku cafinayna, maxaa noo cafinaysaa, qaab sidaas lagu kala tago, laakiin wax ka sokeeya ma jiraan. Ferran Torres sidoo kale waa la diri doonaa, dalabyo dhowr buu isagu haystaa. Barcelona ma rabto markaas in lacagiisa ay lumiso, wacdarana ma sameyn karo baa laleeyahay, oo fashilkiisa xilaareedka hore oo laga garanayay. Hadda wuxuu ku fakarayaa isagu inuu xal helo. Markaas xalka wuxuu noqonayaa in la kala danaysto. Markaas danaysi kale maaha, isagu inuu baxo, nadi kale markaas isagu raadsado, nadiguna markaasi xal ay hesho markaas si ay meel kale ugu dirto. Marka waxaan aqrinaya warbixin dheer oo Javier Bosch uu isagu ku daabacay Mundo Deportivo. Wuxuu ka hadlayay nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona iyo sida chance ay ugu haysato ku guuleysiga koobkii UEFA Champions League. Ha wax qalada ma maqlin, Carabao Cupka kuma sheegin, FA Cupna kuma sheegin, Copa del Reyna kuma sheegin, Super Cupna kuma sheegin. Wuxuu leeyahay marka aad fiirisid xidigaha aan haysano xiliyaareedkan iyo kuwii hore aan u haysanay, wax badan oo farqi uma dhexeeya, bal waxaa laga yaabaa kuwa hadda jooga inay fiican yihiin. Wuxuu leeyahay ma Valdes ayaa ka fiican ninkii ahaa Stegen? Ma Marquez ayaa ka fiican Kounde? Ma Puyol iyo weliba markaasi ninkii Araujo ahaa miyaan la isku buuxin karin? Wuxuu yidhi booska waa mushkiliya, xidiga Olgar iyo weliba Kounde miyaa la dhihi karin markaa kuwa la isbarbardhigi karo?
Van Bronckhorst iyo Balde, Deco, Edmilson iyo Van Bommel, halka qadka dhexe uu yahay Gavi, Pedri iyo De Jong, lagu daray Ilkay Gundogan, Ronaldinho, Gullit iyo weliba Eto'o. Halkan ayaa lagu kala baxayaa. Marka Lewandowski Eto'o u qaado, Gullit waxaa u qaadataa Cuthmaan Dembele, laakiin Ronaldinho ma haystid bedelkiisii, shaki la-aan. Waayo waxaan ka hadlaynaa 11-ka xidig. Waxaa leeyahay marka waryahaas uu leeyahay kuwa oo sidaas haddaan Champions League ku qaadnay, maxaa diidaya kuwaan haysano Dembele iyo De Jong inay noo qaadaan Champions League? Adi ma qabtaa marka Barcelona wariyahaas siduu leeyahay inay ku guuleysan karto Champions League markaas? Dabcan La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa 10 milyan in lagu markaa iibsan karayo horyaalka dalka Sacuudiga Paul Pogba. Dabcan laacibka laba mushkiladood baa haysta: xaaladiisa jirahaaneed iyo laacibka oo aad mooday hoos inuu kaga dhacay hankiisii hore sida shalay uu ahaa. Shalay wuxuu u dagaalamay meel dheer inuu gaaro, shalay wuxuu rabay qualitygiisa inuu muujiyo, shalay wuxuu rabay wacdar inuu la yimaado, laakiin tuba ma jirto maanta. Waxaad arkaysaa laacib iska caadiya oo wax badan oo laga sugayay in markaasi la helo ayaana markaasi jirin. Marka ninkan isbuucan ayaa laga yaabaa go-aan inuu gaaro, Sacuudiga inuu aado, boqol iyo dhowr 100 milyan oo kale hadduu xilciyaareedkii ka helayo ama 70 milyan oo kale, waxay noqonaysaa mid markaasi isagu uu aadi karo. Haddii aanu aadno qadiyadda Kylian Mbappe, howlgalku waa bilowday. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay wax walba way go-aamisay, wax walba way go-aamisay sida kelmaddu macno u leedahay. PSG waxay dooneysaa in ay wiilka Mbappe iibiso ka hor 22-ka bisha July. Imagine, waxaan ka hadlaynaa 10 cisho maanta ilaa maalinteeda 12 soo maha? Duhurnimadan haddaanu joogno ka bilow ilaa iyo 22-ka bisha waxay noqonaysaa waqtiga lagu kala baxayo xidiga Kylian Mbappe. Yacni 10-ka cisho ee soo aadan waa 10 aan sahlanayn. Mbappe gadood bay gaari doontaa sheekadiisu, mana fududa, isla markaana ciqaab adag baa ku dhici doonta. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool, warbixin dheer oo Football Insider lagu daabacay, xitaa Liverpool iko ay xigatay, waxaa lagaga hadlayay naadigu xidigaha hadda ay heli karto. Afar xidig baa lasoo bandhigayaa. Afarta xidig laba kamida bay qaadan doontaa ama ay kala bixi doontaa baa leeyahy. Waa wiilka Valverde, wiilka kale Malikiaska ee Tchouameni, Romeo Lavia iyo weliba Khephren Thuram. Afartan aan kuu sheegay, shabakadahaasi waxay ku tilmaamayaan in laba ka mid ah ama ugu yaraan mid lagu kala bixi doono, Madridna aadi, markaas Liverpoolna aadi doonaan. Haddii kale darbaaxa ayay ku noqon doontaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Haddii sidan suuqa xitaa laba xidig bay qaateen, laakiin ka badan bay u baahan yihiin. Marka ma is leedahay Fabinho bedelkiisi waa la helayaa oo xidigo badan oo kooxda hadda ka dhibaatoon ama dhibaato ka hayso xal baa laga yaaba in loo helo? Marka kooxdu way jiidi karaan sida kelmadu macna u leedahay.